Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya lilxaafid Xakami raximah ullah. Waxaynu soo aragnay qaybtii ku saabsanayd tanjiimka iyo culuumta aan saxda ahayn. Waa soo marnay cilmiga xidigiska iyo waxyaalaha la midka ah inay tahay waxyaala khuraafaad aan bannaanayn, adiladuna ay ka digtay in markaa xidigiskaa la sameeyo, oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ka digto aad u dhaleecaysay, waciid yacni daranna lagu sheegay, bal nooc kufriga inuu yahay baa laynoo tilmaamay oo nusuusta ku soo aroortay. Wakadaa cilmiyada kale ee markaa waxa weyan hadday tahay faalka iyo fooxinta iyo waxyaalaha la midka ah iyo curaafaynta, kullu daalika waa baatil, waa in laga fogaadaa, waa inaan waxba la weydiin, waa inaan cilmi loo doonan. Waxyaalaha dhacaya ama markaa wax la midkaa waa inaan la odhan markaa ka warrama maxay noqonaysaa. Qofku waa inuu Ilaahay tala saartaa. Haddii ay noqoto markaa inuu wax ku soo socda uu garan waayo sida markaa u khayrka ah oo uu is leeyahay ma samaysaa mise ma samaysid, waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan wuxuu samayn karaa istikhaaro wax la yidhaahdo baa sharciga lainoo sharciyey. Ilaahay buu weydiisanayaa sida khayrka badan inuu waafajiyo. Laba ragcadood sunnaa buu tukanayaa, dabeedna ducadii istikhaaradu akhrinaya: Allahuma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, dee arrinkiibuu magacaabaya, khayrun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amrii wa caajili. Yacni ducada caynkaasu ku ducaysanaya waa ducadii macruufka ahayd. Marka ducadaasi waa muhim. Waxyaalaha marka mustaqbaliga ku soo socda ee bannaan, waxa waajibaadka istikhaaro kama samaynaayo shaygu hadduu waajib yahay. Wakada ashyaada xaaraantaana istikhaaro ka samayn maayo, laakiin ashyaada mubaaxaadkaabuu istikhaaro ka samaynayaa. Way dhici kartaa sunnayaashu hadday iscaaridaan laftooda inuu istikhaaro ka sameeyo. Waxyaalaha mubaaxa ah hadduu safar doonaayo istikhaaro waa samaynayaa. Hadduu markaa yacni doonaayo cid markaa gaara inuu yacni markaa guur uu ka rabo, waa ka Ilaahay buu khayr weydiisanayaa, istikhaaruu samaynayaa. Hadduu tijaaro iyo bayca mushtar wax ka mida uu doonayo inuu sameeyo, istikhaaruu samaynaya, wahaakada. Sheikhu waxau uhi raximahullah: waxdar majallaati suu'in fi lmala nushirat tadcuu jihaaran ila nashri albala bihimi. Waxdar ka digtoonow majallaati suu'in, yacni jaraa'idka xunxun, filmala nushirat, jaraa'idkaasoo nushirat la faafiyey, filmala yacni dadka dhexdooda lagu faafiyey, khalqiga dhexdooda lagu faafiyey, ka digtoonow. Tadcuu jihaaran ila nashri albalaa bihimi, tadcuu waxay ku baaqaysaa jihaaran, yacni si cad waxay ugu baaqaysaa ama yeedhitaan markaa caddaana oo ay markaa waxa weye aanay qarsanaynin, waxay ku baaqaysaa jaraa'idkaa xunxumi ilaa nashri albala, balaayada in la faafinayo, bihimi dadka lagu faafinayo ayay ku baaqaysa. Sheekhu wuxuu ka digayaa jaraa'idka xunxun ayuu ka digayaa, oo jaraa'idkaas yacni xunxun in laga fogaado ayuu tilmaamayaa. Jaraa'idka waxay u qaybsamaan qaar wanaagsan oo khayrka lagu faafinayo iyo qaar markaa xunxun oo sharka iyo xumaanta lagu faafinayo. Waxaa markaa lagu faafinayaa sawirro xunxun, yacni markaa waxa dad qaaqaawan, xumaano la samaynaayo, xumaantii oo la xayeysiinaayo, dadkii shubahaad in lagu furaayo, waxyaalo shareecada khilaafsan markaa in lagu xayeysiinaayo, ama waxa weeye markaa lagu dhaleecaynayo sharcigii wax ka mida, ashyaa xaaraana in markaa lagu ammaanayo ama markaa loogu sawirayo shay wanaagsan inay tahay. Waxyaalahaasoo dhammi waa waxyaalo xunxun weeye. Marka fitankii xagga markaa shahawaadkii iyo xaggii shubahaadkuba waa loo adeegsan karaa. Marka sheikhu wakhtiguu noolaa ee jaraa'idkaasaa jiray oo markaysaa yacni dee dadka wax lagu faafin jiray oo wasaa'isha wax lagu faafiya ka mid ahayd. Laakiin markii hadda wakhtiyadan dambe ee sheikha markaa ka dambaysay, waxyaalo badan oo kalaa soo kordho ka sii khatarsan, hadday tahay waxyaalahan marka waxa weye internetada ama shabakatulcankabuutiya ay yidhaahdaan, waa internetka, yacni markaa baraha bulshada, waxyaalahan badan ee soo baxay ee markaysaga kala duduwan ee anwaacda ah, ee weliba markaysaga markaa mashaariq alardi wa maghaaribihaa sekan ku gaadhaya. Isla marka saa loo dhigo ayaa qaaraadka adduunyadao dhan laga daawanaya oo laga dhegaysanaya oo laga arkaya, life isagoo ku jira, life isagoo toos markaa hadlaya ayaa qaaraadka adduunyadao dhan gaadhaya. Jaraa'idku waa koobnaa wakhtigii, meesheedu waa koobnayd iyo intay gaadhayaan waa iska yarayd, laakiin kuwan ayaa markaysa waxa daran, aad iyo aad markaa u daran.
Marka waxa weeye fitan badanna waa xambaarsan yihin. Marka shubahaadka in laga fogaado aad iyo aad bay u fiican tahay, waa in la iska ilaaliyaa oo aan markaa shubahaadka la dhegaysanin oo waxyaalaha shahawaadka ee xunxune ay xayeysiinayaan aan qudhooda markaysa marka waxaan yani la eegin. Yacni marka aad iyo aad waa in looga taxadar, la iska ilaaliyaa. Khatartoodu waa badan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fitanka waa ka digey. Man samica bidajaali falyan'a canhu, fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatbacuhu mima yabcasu bihi min ashubuhaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi xadiiska Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay soo wariyeen ee saxiixa ah, ee ruuxii dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkuu u tegayaa dajaal, yacni waa la kulmayaa isagoo isu malaynaya inuu muumin yahu la kulmayaa, markaasuu raacayaa shubahaadku ku sii daynaya daraaddeed buu u raacaya, yaa sidii buu ku raacaya marka waxaa dajaal. Marka waxa weeye dajaal waxaa looga digaya waa maxay? Waa fitnadiisa iyo shubahaadkiisa wey. Halkaa waxay culammadu ka qaateen ciddii markaa shubahaadkiisa iyo fitnadiisu ay wax luminaysana saasoo kale in looga taxadiro, oo cilladu hadday caam tahay xukunku caam buu noqonaya. Cilladu hadday caam tahay xukunkuna wuxuu noqonayaa xukum caama buu noqonaya. Marka cilladu arrin dajaal ku kooban ma aha, waa fitna weeye. Yacni marka haddii yani marka cilladii ay noqotay sababtii xukunka loo sharciyey ee nebigu sidaa u yidhi, yacni cilla caama mar hadday tahay oo aan dajaal ku gaar ahayn, meeshii laga helaba waa in laga fogaadaa. Waxdar majallaati suu'in, waxaad ka digtoonaataa buu yidhi jaraa'id xunxun ka digtoonow oo nushirat filmala, lagu faafiyey markaa dadka dhexdooda, tadcuu jihaaran, jaraa'idkaasoo ama majallaadkaasoo tadcuu ugu yeedhaysa jihaaran, yacni markaa yeedhmo markaa caddaana ugu yeedhaysa ila nashri ilbala, balaayadiiyo dhibaatada in lagu faafinayo, bihimi dadka lagu faafinayo. Tadcuu linabdi alhudaa waaddiini ajmacihi waalcilmi bal kulli caqlin kaamilin saliimi. Tadcuu waa u yeedhaysaa linabdi alhudaa, hanuunka markaa in la tuuro ayay markaa u yeedhaysaa, wadiin iyo diinkaba ajmacihi dhammaantii in la tuuro ayay ku baaqayaan oo ku yeedhayaan jaraa'idkaa xunxumi. Iyo walcilmi, cilmiga shareecadana in la tuuro ayay ku yeedhayaan, bal kulli caqlin kaamilin saliimi, caqli kasta in la tuuro oo dhammaystiran oo markaa caafimaad qaba in la tuuro ayay markaysa waxaan yani ku yeedhayaan. Bimacnaa caqligii waa fasahaadinayaanoo in caqligii la isticmaalo wanaagga loo adeegsado waa u diidayaan, yani dhammaan waa caaridayaan. Wuxuu tilmaamayaa jaraa'idkaa xunxumi khayr ku baaqi maayaan, waxay ku baaqayaan khayrkii in laga tago, hanuunkii laga tago, diinkii laga tago, cilmigii in la raaco laga tago, caqliga saliimkaa yacni markaa sida uu keensanayo in lagu camal falo intaba in laga tago ayuu ku baaqaya. Waxay ku baaqayaan yacni markaa baadi, waxay ku baaqayaan markaysaa lumin, yacni qofka marka ay luminayaan. Tadcuu linabdi alhudaa, waxay ku yeedhaysaa jaraa'idkaa xunxumi linabdi alhudaa, hanuunka in la tuuro, wadiini iyo diinkaba ajmacihi dhammaantii in la tuuray ku yeedhaysa. Oo qaar baa kufri caddaana ku yeedhaya, siduu inoo sheegi doonaba sheekhu. Walcilmi iyo cilmiga in la tuuro ayay ku yeedhaysaa, jaraa'idkaasay ku yeedhayaan xunxumi. Bal kulli caqlin, caqli kasta in la tuuro ayay ku yeedhayaan oo kaamilin dhammaystiran oo saliimi caafimaad qaba. Walirukuuni ila addunya wa zukhrufiha wa ratci kalxayawaani saa'imi albahimi. Waxay kaloo jaraa'idkaa xunxumi ku yeedhayaan lirukuuni, iiladka loo iisho, ila dunyaa xagga adduunyada loo irkado loo iisho ayay ku yeedhayaan, wa zukhrufiha iyo dhaldhalaalkeeda loo iisho, wa ratci iyo daaqitaanka adduunyada markaa wax layska cuna uun aan loo aaba yeelin waxa la cunaayo, kalxayawaani asaa'imi albahimi, yacnii wax loo cuno sidii noolihii asaa'imi markaysagaa foofaya daaq tegayey ee albahimi markaysagaa mayeedhaanka ahaa, yacni bahiimada ahaa, yacni xoolaha ahaa, noolihii yacni markaa xoolaha ahaa. Marka waxay ku yeedhayaan buu leeyahay marka waxa weeyaan in wax walba layska daaqo, layska cuno oo yacni waxa weeye adduunyada laysaga iisho, aakhire aan la xaalayn oo dan aan laga gelin. Dee qofka adduunyo doonaya qofka aakhiro doonayaana dee waa kala tegan yihiin. Allah wuxuu uhi man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa'u liman nuriidu huma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Kii adduunyada degdegaysa doonaaya aan aakhiro doonayn, yacni adduunyada qadarkuu doonuu Ilaahay uga dedejinaya oo u soo hormarinaya, yaa aakhiro wuxuu noqon doonaa hoygiisu jahannamuu noqon doonaa. Marka waxa weeye qofka adduunyo doonaya iyo qofka aakhiro doonaya dee isku mid maaha. Kunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunya. Waxaa la yidhi xikmad ahaan waxaad noqotaan markaysaa ilma aakhiro noqda, yacni qaar aakhiro danaynayo, aakhiro markaysaa u camal falayo, aakhiro ku dadaalaya.
Abnaa'a addunya ha noqonina qaar adduunyada uun xaalaynayo aan wax kale markaysaga eegeyn. Walirukuuni ila dunya ay watadcu waxay kaloo u yeedhaysaa oo ay ku baaqaysaa jaraa'idkaa xunxumi lirukuuni iilashada ila dunya xagga adduunyada loo iilanaayo, wa zukhrufiha iyo dhalaalaalkeeda loo iilanaayo, wa ratciyo daaqitaanka, yacni marka wax layska cunayo layska daaqayo, yacni qofkii hami kale aanu lahayn, yacni wax cuno wax cab, yacni waxna fuul, waa sidii xayawaankoo kale. Yacni wax alle wuxuu xayawaan kaga duwan yahay ma jiro marka, waayo xayawaanku intaaba waa helaa. In hum ilaa kal ancaam bal hum adallu sabiila. Xoolaha mooyaane wax kale lama mid aha, xooluhun bay la mid yihiin. Xoolaha waaba ka liitaanba, waa ka lunsan yihiin. Yaa iyagu shaqadii loo abuuray yacni may gabin, laakiin aadamigu wuxuu gabay hadduu markaysaga gaaloobo oo xumaado, yacni wixii loo abuuray marka oo cibaadada ahaa waa gabay, waa ka tegey, waa ka tegey. Marka xoolihii buu markaa la mid noqday. Marka xoolihiina dee waa ka miciin liitaaba. Walirukuuni ila addunya wa zukhrufiha wa tadcuu waxay u yeedhaysaayoo ta kale ku baaqaysaa lirukuuni iiladka loo iilanaayo ila dunyaa adduunyadii wa zukhrufiha dhalaalkeeda, wa ratci iyo daaqitaanka markaysa wax layska daaqo oo layska cuno, kal xayawaani sidii noolihii assaa'imi daaq tegayey ee albahimi xoolaha ahaa, bahiimadii weeye. Saasoo kale ayuu wuxuu doonayaa inuu iska daaqo, iska noolaado, hami kale aanu lahayn. Walitahatuki jahran waalkhalaacati mac nabdi lmuru'ati waalakhlaaqi waashiyami. Waxay kaloo u yeedhaysaa litahatuki in markaa la jeexo, markaa yacni akhlaaqdii wixii wanaagsanaay oo dhan in la jeexo, hadday markaa asturkii tahay, hadday dhowrsoonidii tahay, hadday akhlaaqdii wanaagsanayd tahay, in la dilaaciyo ayuu marka waxa weeye markaa u yeedhaysa. Iyo waalkhalaacati jahran waxay u yeedhaysaa markaa si yacni caddaan ah oo aan la qarinayn bay ugu baaqaysaa markaysaa wax waloo markaa wanaagsanba markaa in la dilaaciyo, hadday astur tahay iyo hadday markaa dhowrsooni tahay iyo hadday akhlaaq tahay mid walba. Iyo walkhalaacati xishood darrada maca nabdi lmuru'ati lala qabo markaysaga sharaftana in la tuurayo, wal akhlaaqi iyo akhlaaqda la tuurayo, washiyam iyo dabeecadaha wanaagsan la tuuraayo, intaasba lala qabo. Bimacnaa dhammaan waxay ku baaqaysaa wax allo wixii akhlaaq xumo ah, akhlaaqdii wanaagsanadii oo dhan yacni waxa weeyaan markaa lidkeeday ku baaqaysa in akhlaaqdii wanaagsaneed la tuuro, dabeecaddii wanaagsaneed la tuuro, xishoodkii la tuuro, yacni waxa weeyaan dhowrsoonidii la tuuro, yacni lintaa lidkeeda lala yimaado, xishood darrada iyo waxa weeye markaa sharaf la'aanta iyo akhlaaq xumada iyo marka waxa weeye wax kastoo wanaagsanba in la dilaaciyo la jeexaan loo aaba yeelin, waxaasay markaa ku baaqayaan, waxaas ayay ku baaqayaan. Oo zinadii bay xayeysiinayaan, dumarkii qaawanaa iyo markaysa markaa yacni raggii iyo dumarkii qaawanaa ayay markaysa markaa soo sawirayaan, waxyaalo markaa aan fiicnayn oo badan ayaa markaysaa lagu faafinaya. Marka meelaha akhlaaqda dadka laga kharibo ayay ka mid yihiin jaraa'idkaa xunxumiy. Walitahatuki jahran ay watadcuu waxay u yeedhaysaa dadka ugu baaqaysaa jaraa'idkaa xunxumi litahatuki, yacni dillaacinta marka waxa weye dhowrsoonida iyo yacni xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan yacni marka la dillaacinayo, jahran si caddaana ayay marka ugu yeedhaysa. Iyo walkhalaacati yacni xishood darrada ayay ugu yeedhaysa, xumaantii markaysaa in layskaga dhaco, yacni markaa lala yimaado, yacni markaa la tuuro jilbaab alxayaa, ya jilbaab alxayaa, yacni waxa weeye markaa xishoodkii markaa la xooro oo la tuuro, maca nabdi lmuru'ati sharafta in la tuurayo lala qabo, iyo wal akhlaaqi akhlaaqda in la tuuro lala qabo, washiyam iyo dabeecadaha wanaagsan, intaasoo dhanba waa ku baaqaysa. Waqtiyada qaarkood waxay soo saarayaan rag iyo dumar ishaysta ama marka ayay markaa soo sawirayaan. Hadda markaysa markaa waxyaalahan internetada lagu faafiya ayaa ka sii daran oo aad iyo aad markaysa uga sii kharibeen, oo wax kastoo xun waxa weeye markaysa waa ku faafinayaan. Marka waxa weeye taas in aad iyo aad looga taxadiro, yacni weeye indhaha laga ilaashado, aan la raacraacin, weliba khaas ahaan dhallinyaradu aad iyo aad isaga jiraan, aad isaga ilaaliyaan, yacni aad iyo aad ay isaga ilaaliyaan waxyaalahaas xumiyo. Waxa weeye qofkii waa fasahaadinayaan, maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii bay fasahaadinayaan. Waxaanay noqonaysaa marka xumaantii in marka waxaasi ay u sahlaan. Walictimaadi cala alasbaabi mutlaqiha duuna almusabibi waalkhallaaqi min cadami. Waxay kaloo ku yeedhaysaa jaraa'idkaa xunxumi walictimaadi iyo cuskadka la cuskanaayo cala alasbaabi asbaabta la cuskanayo, mutlaqiha asbaabahoo dhan ka bedelo, yacni la cuskanayo, duuna almusabibi kii asbaabta sababay aan la cuskanayno Allah ah, waalkhallaaqi kii yacni markaa khalaa'iqda abuuraya Allah aan la cuskanayn, min cadami Ka abuuray markaa makhluuqaadka min cadami, yacni jiritaan la'aan ka abuuro ka jirsiiyey. Yacni Allah ma cuskanayaan, asbaabtii way cuskanayaan. Yani waxay ku baaqayaan in asbaabta la cuskado, yacni taasay ku baaqayaan. Waxaanay markaa tahay sida xaqa ahi in markaa dee Allah la tala saarto oo Allah la cuskado, oo asbaabta aan markaa iyada la cuskan, inta markaa asbaabtii la milicsado aan markaa Ilaahay la ilaawin. Ee Allah waa in la cuskadaa, isaga la tala saartaa, waa in la ogaadaa asbaabtii musababaadkaba inuu Allah abuuray, sababaha iyo waxay sababayaan ee ka dhalanayaba inuu Allah jirsiiyo abuuray waa in la ogaadaa. Allah baa abuuroo jirsiiyey. Hadduu doonana sababtii yacni waa baajinayaa, oo iyadoo joogta ayaynay markaa waxaweye saamayn yeelanayn oo Ilaahay ka qaadaya, ila markii horeba awoodda isagaa Ilaahay geliyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Dabku waxa weye waa markaa wax waxguba, aalad waxgubta weeye, laakiin waa sabab. Markuu Ilaahay doono awooddii gubitaanku ka qaadaya, markaasaan dabku waxba gubayn. Nebi Ibraahim markay gaaladiis yidhahdeen ku guba dabka, oo dab weyn iyo oog weyn ay shideen oo deedna ay ku tuureen, Allah wuxuu uhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Waxaanu idhi dabow waxaad noqotaa markaa waxaan yacni qabow noqo iyo markaysaa mid nabadgelinaya Ibraahim noqo. Waxba ma gubin, allo wuxuu Ibraahim yeelay ma jiro, waa iska dhex fadhiistay. Markaasna wax saamayna innaba ku yeelan. Marka awoodda Ilaahay baa leh, awoodda Ilaahay baa leh. Asbaabta waa inaan la tala saaran, waa in marka Allah la tala saartaa. Asbaabta shareecadu ogoshahayna waa in lala yimaadaa, ee ama mashruuca ah ama mubaaxa ee bannaan waa in la sameeyaa. Tawakulkii diidi mayso. Acqiluhaa ama tawakkal, qaala acqilhaa suma tawakkal. Yaa ninkii muxuu yidhi? Hasha miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saarta? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka hore xidh, Ilaahayna tala saaro, labada isku dar, labadii baa la kulminayaa, maaha mid keliya lagu kaaftoomi maayo. Marka waa in Allah la tala saartaa, asbaabta shareecadu ogoshayna waa in lala yimaadaa, laakiin yada waa inaan la ictimaadin. Ee siqada iyo kalsoonida iyo tala saaradka waa in Allah la tala saarto. Marka jaraa'idku waxay ku yeedhayaan in asbaabta la cuskado oo iyaga la tala saarto oo Ilaahay markaa aan la tala saaranin, yaa taasay ku yeedhayaan, waana baatil taas. Walictimaadi cala alasbaabi, ay watadcuu waxay u yeedhaysaa ila alictimaadi in la cuskado cala alasbaabi, asbaabta mutlaqihaa, asbaab oo dhan in la cuskaday markaa ku yeedhaysa, duuna almusabibi kii asbaabta sababay ee sababta sabab ka yeelay oo Allah ah aan isaga la cuskan, saasay ku baaqaysa. Iyo walkhallaaqi, ilaaha markaa waxawan wax abuura oo khalaa'iqda abuuray min cadami, jiritaan la'aan ka jirsiiyey oo ka abuuray oo ka keenay oo wax jira ka yeelay, inaan isaga la tala saaran ayay markaa ku baaqaysa ee asbaabta la tala saarto. Waalkufri billaahi waalamlaaki maca rusulin waalwaxyi maca qadarin waalbacsi lilrimami. Waxay kaloo ku yeedhaysaa markaa jaraa'idkaa xunxumi, waalkufri billaahi, gaalowga Allah laga gaaloobayana waa ku yeedhaysa, iyo walamlaaki malakyada laga gaaloobo, maca rusulin rasuulladuna ay weheliyaan oo rasuulladana laga gaaloobo, walwaxyi iyo waxyiguna weheliyo oo waxyigana laga gaaloobo, maca qadarin qadarna weheliyo qadarkana laga gaaloobo ayay ku yeedhaysaa. Waalbacsi lirimami iyo soo saaritaanka lafaha burburka ah ee ciiddu cuntay la soo saarayo, yacni markaa taasna in laga gaaloobo ayay ku yeedhaysa. Yacni kufri dhammaystiran bay ku baaqaysaa buu tilmaamaya. Marka wuxuu tiriyey yacni markaa arkaantii iimaankuu tiriyey, yaa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kutubtiina waxyiguu ku jiraan. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Arkaanu iimaanka lixda aba in laga kufriyo bay ku baaqayaan buuri. Sida looga kufrinayaa mar waxay noqonaysaa dee takdiib iyo beenin, marna waxay noqonaysaa shakigelin bay noqonaysaa, laga shakigeliyo. Marka waxa weye ilxaadka iyo tashkiiga ay markaa la faafinayo waxay soo gelaysaa kufrigii bay soo gelaysaa. Cala aqali waxay doonayaan dadka inay shubahaad iyo shaki ku furaan. Hadda internetka wax fara badan baa ku jiro markayse markaa tashkiigaas ah. Marka aad iyo aad waa in looga fogaadaa waxyaalaha shakigelinta iyo ku saabsan. Waa in marka waxa shubahaadkooda aan la odhan marka bal maxay yidhahdeen iska soo eeg. Waxaa markaa dhallinyarada waqtiyada qaarkood ku dhacday inay iska xiiseeyaan ciddii la yidhaha waa lunsantahayba inay is yidhaahdaan soo eega.
Waxaa ku sugan xub listitlaac, ya inay wax kastaba inay ogaadaan inay jecel yihiin. Haddii la yidhahdo qof lunsan baa jiro oo waxayo waxaa aaminsan, bal haddaa afkiisa aan ka soo maqlo. Mar baan waxaan idhaha haddii dhallinyarada lagu odhan lahaa dajaal baa soo baxo halkanuu joogaa, in badan waxay odhan lahaayeen aan soo eegno dajaal siduu eegyahay, aan soo daawanno. Nebiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man samica bidajaali falyana canhu, kii dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Ya marka in la yidhahdo waa la soo eegayaa iyo waa la arkayaa iyo wax la mida ma aha, waayo dad fara badan markay u tagaan way raacayaan, buu shubahaad badan yihin. Marka aad iyo aad waa in looga taxadiraa dadka marka arbaabu shubahaadka. Waalkufri billaahi waxay kaloo ku yeedhaysaa jaraa'idkaa xunxumi gaalowga Allah laga gaaloobayo, wal amlaaki malakyada laga gaaloobayo, maca rusulin rasuulla ay weheliyaan oo rasuulladana laga gaaloobayo, walwaxyi iyo waxyigu weheliyo oo waxyigana laga gaaloobayo ayay ku yeedhaysa, maca qadarin qadarna weheliyo oo qadarkana laga gaaloobayo ayay ku yeedhaysa. Jaraa'idkaa xunxun baa ku yeedhaya. Waalbacsi lirimami iyo soo saaritaanka yacni markaa waxa lafaha burburay lasoo saarayo oo bimacnaa lasoo noolaynayo, bacsigii iyo mulaakhirkii in la beeniyo ayay ku yeedhaysa. Walictinaaqi tabiiciyaati laysa laha mudabbirun faacilun maa shaaa lam yadimi. Waxay kaloo ku yeedhaysaa walictinaaqi tabiiciyaati, waxyaalaha markaa tabiicada loo nisbeeyey in markaa waxa la ictiqaadiyo la qaato oo la yidhaahdo ashyaada waxa sameeya tabiico, yani dabiicadaa samaysa, khaaliq ma samayn oo ilaahay ma samayn, ya dabiicaddaa wax abuurta, dabiicaddaa wax samaysan la yidhaahdo waa kufri iska cad. Waxaasay ku baaqayaan. Laysa laha mudabbirun, oo aynay lahayn markaysa wax maamulaya oo faacilun markaa samaynaya maa sha'a wuxuu doono samaynaya, aan ashyaadu markaa aynay lahayn. Lam yadimi, kaa markaa waxaan samaynayaa wuxuu doono aan cidnaba dulmiyin, yacni kaasina inaan u jirin bay ku baaqaysaa. Bimacnaa ilaahay inaan u jirin iyo khaaliq inaan u jirin, dabeecadduna ay tahay ta wax jirsiinaysa wax abuuraysa, waxaasay ku baaqayaan. Waa ilxaad yani iska weeye, yani mulxidnimo, taasay markaa ku baaqayaan. Yani dabeecaddaa waxaa keentay kuleeyahan, dabeecaddaa waxaa samaysay. Dabeecadda maxay samaynaysaa? Yani ilaahay baa makhluuqaadka abuuray, yani dabeecaddu waxba markaysa waxa ma abuurto. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Yani ma waxa la abuuray yani khaaliq la'aantii miyaa la abuuray, mise iyagaa nafahooda abuuray? Ya qof naftiisa abuuray ma jiro. Ya ashyaadan makhluuqaadkuna waxa weye waa soo darriyeen. Mar hadday soo darriyeenna iyagu ismay jirsiin, laabudda waa in markaysa markaa la jirsiiyo. Cidda jirsiisayna cid la mida ma aha, waa inuu markaysa yahay khaaliq markaysaa qadiim ah oo aan isagu marka waxa weyan yani weligii jiray, khaaliq qadiim oo weligiiba jiray oo awood badan oo cilmi badan waa inuu marka waxa yahay. Maaha mid xaadis oo soo darriyey maaha. Laabudda lilxaadisi min muxdis, yacni cid kastaoo soo darriday oo aan hore u jiri jirin laabudda cid baa jirsiisay. Laakiin Allah markaa xaadis ma aha, weligii waa jiray, ya waa azali waana abadi, weligiina waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Laakiin makhluuq markaysa waxaan yani dhimanaya oo baaba'aya oo marka hore soo darriyey, yani marka waxa aan jiri jirin oo cadam ahaa, laabudda markaysaa khaaliq jirsiiye waa inuu jiraa. Khaaliqaa jirsiiyena weli waa mid qura. Haddii waxa weeye markaa khaaliqyadu ay badnaan lahaayeen ama ay tacadudi lahaayeen, nidaamka caalamka o dhan waa fasahadi lahaa. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Haddii waxa weeye markaa maamul keliya aanu markaysa markaa makhluuqaadkani aanay ku socon lahayn ee maamullo kala duwani uu ku fuli lahaa, way iskhilaafi lahaayeen. Markay iskhilaafaanna waxay noqon lahayd inay ama kala socdaan oo kala goostaan, mid waliba intuu abuuray la tago, ama inay isku laayaan. Ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Ilaahay baa sheegay taas. Wuxuu inoo caddaynaya ilaahay waaxidnimadiisa, inuu waaxid yahay. Marka daliil caqli ah oo lagu garan karo inoo sheegay. Daliilka caqligu waa maxay? Ya ma ittakhada allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaahay wax u bada ma leh, ilaah kaloo xaqina ma weheliyo. Ya idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Hadduu jiri lahaa ma jiri ilaah kaloo xaqi, hadduu jiri lahaa oo Allah weheliyaa, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah kastaaba wuxuu la tegi lahaa wuxuu abuuray. Mar walba inay iswaafaqaan may dhacdeen. Waxaa dhici lahayd mar inay iskhilaafaan. Hadday iskhilaafaanna laba mid bay noqon lahayd, ama inay marka waxa ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, Ilaah kastaba wuxuu abuuray inuu la tago waa kala socdaan. Ya oo kii cirka abuuray in cirarkiisa qaato, kii dhulka abuuray in dhulalkiisa qaato, ama kii waxa weeye jidhka abuuray inuu jidhkiisa qaato, kii nafta abuuray inuu naftiisa qaato, ama kii habeenka abuuray habeenkiisa qaato, kii maalinta abuuray inuu maalintiisa qaato. Marka dabeedna waxa weye nidaamkani ma jirin, ama way isku layn lahaayeen. Walacalaa bacduhum calaa bacd, labadaba Ilaahay aayaddu ku sheegay. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd. Haddii makhluuqaadkana laba ilaah isku layn lahaayeen kownkan, dee ma jireen, kownku waa baabi'i lahaa, waa baabi'i lahaa. Marka waxa weeye dee ay isu hanjabaan, yacni waxa weeyaan Ruush iyo Maraykan ama markaysaga Waarso iyo NATO markay isu hanjabaan ayaa dadku werwaraa. Haddaba makhluuqyo inala mid ah oo intaynu ku dhalanoo kale ku dhashay oo la abuuray ya oo dhimanaya, kaasaa laga werwaraya laleeyahay hadday islaayaan oo talow markaa ay isku isticmaalaan nuclear, sidee caalamku noqonaya? Bal haddii laba ilaah isku layn lahaayeen ka warran. Ya idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Marka mar haddaan taasi dhicin, labada midnaba ayna dhicin, waxay caddaynaysaa cidda khalqigan maamulaysaa iyo kownkan iyo jiritaankan inay tahay cid qura, ilaah keliya inuu yahay, aan mid labaad lahayn, waaxid inuu yahay, waa keli. Ya saas weeye. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Walictinaaqi abiiciyaati wa tadcuu, waxay kaloo u yeedhayaan jaraa'idkaasi xunxumi ee tabiiciyaadka in la ictiqaado oo la qaato, oo in ashyaada dabiicaddu wax samayso oo ay ficil leedahay oo iyadu wax jirsiiso, dabiicaddaa jirsiisay, dabiicaddaasan yeeshay iyo wax la mida, waa khaaliqii in la inkiro. Laysa laha mudabbirun, oo markaa mid maamulo aynay lahayn, ilaah maamulo aynay lahayn oo faacilun maa sha'a, wuxuu doono samaynaya inaanu jirin ayay u yeedhaysa, oo lam yadimi cidnaba aan dulmiin, ilaah xaq ah oo maamulaya khalaa'iqda oo wuxuu doono sameeya, oo facaalu lima yuriid ah oo wuxuu doono markaa sameeya oo aan markaa cidnaba dulmiyin inaanu jirin bay ku yeedhaysa. Qaamat ladayhim bilaa qayuumin ibdacaha musakharaatin ligaayaatin min alxikami. Qaamat ladayhim, iyaga agtooday markaa waxaan yani quntay makhluuqaadkani, yani markaa malaaxidada, kuwaas mulxidada ah ee gaalada ah ee Ilaahay inkiraya, iyaga agtooda waxaa makhluuqaadkani noqdeen qaar jira bilaa qayuumin, waa sida iyagu u qabaan, yacni markaa khaaliq maamulaya oo jirsiiyey la'aanteed, qayuum oo abdacahaa, kaasoo markaa waxa waya isagu jirsiiyey, yani badiicu samaawaati ay mubdicuhuma, waa ka markaa abuuree jirsiiyey aan cid uga horrayn, cidna aan kaga dayan. Bilaa qayuumin abdacaha musakharaatin ligaayaatin min alxikami, oo musakharaatin ligaayaatin waxyaalaha kale ay inkirayaan weeye, oo waxay markaa waxay yidhaahdeen qayuumna ma leh, qaar marka waxa la sakhirayna ma aha, oo ligaayaatin ujeeddooyin loo sakhiray min alxikami xikmooyina, wax xikmadoo markaysaga ku jirtay abuurista jiritaanka ay jiraan makhluuqaadkani, xikmad ku jirtay ma jirtay bay kuleeyihin. Way iska jiraan, way iska abuurmeen, way dabeedna iska baaba'ayaan, yacni waxa weeye saasay markaysa waxa ka dhigayaan, waa ilxaad iyo gaalnimo iska cad ayay markaa ku dhacayaan. Qaamat ladayhim, qaamat way quntay oo bimacnaa way sugnaatay, way kacday makhluuqaadkani ladayhim, kuwa markaysaga waxaan yacni Ilaahay dafiraya ee mulxidada agtooda, bilaa qayuumin, yacni markaa mid maamulaya oo yacni markaa khalqigan yacni isagu ilaalinaya la'aantii, qayuumkaasoo abdacahaa jirsiiyey, musakharaatin xaalay sakhiran yihiin jirsiiyey, ligaayaatin ujeeddooyin aawadeed ay u sakhiran yihiinoo min alxikami xikmooyina, yacni taas la'aanteed ayay waxay u qabaan in makhluuqaadkani noqday qaar iska jira, mar keliyun bay noqday qaar iska jira, ama dabiicad baa jirsiisay ya. Laakiin waxa weeye markaa ilaah qayuum ah oo khalqigan maamulaya oo jirsiiyey, yacni oo waxa weye qaar sakhiran ka yeelay oo ujeeddooyin aawadood u abuuray iyo xikmad inaan u jirin bay u qabaan. Saasay markaa aaminsan yihiin qolyaha markaa malaaxidadu. Marka waxa weeye cilmi iyo caqli toonna ku socon maayaan. Samawhu madxan lahu alcilma aljadiida bal ilkufra alqadiima wa minhu alqawlu bilqidami. Samawhu waxay ku magacaabeen madxan lahu, ammaanay ammaanayaan, alcilma aljadiida, cilmigii cusbaabay ku magacaabeen. Ilxaadkaasay waxay ku magacaabeen cilmi cusub. Bal ilkufra alqadiima, yacni bal waxaad ku magacowdaa waa gaalnimadii horraysay weeye. Wa minhu alqawlu bilqidami, waxaana ka mida kufriga alqawlu bilqidami in la yidhaahdo makhluuqaadkani waa horreeyeenoo weligood waa iska jireen, bilow ma leh.
Caalamku bilowba maleh, weligii waa jiray. Waliha alcaalamu qadiim bila ibtidaa wa azali. Kufrigay ka mid tahay iyaduna, kufrigay ka mid tahay. Wuxuu inoo tilmaamayaa calaa kulli xaal kufrigoodii iyo gaalnimadoodii bay ammaanayaan, markaase waxay ka dhigayaan wax cusub iyo cilmi cusub oo la helay inay tahay. Mana aha wax cusub, waa gaalnimadii hore ee qadiimka ahayd uun weeye oo shaar cusub loo soo geshay. Ya marka waa gaalnimadii horraysay buu leeyihi, waayo gaaladii horeba dee ilxaadkaa qaarkood waa ku sugnaayeen oo saa waa u dafirayeen. Ya wamaa rabbulcaalamiin waa kii Fircawn lahaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri waa kii Fircawn yidhi. Haddama aragta, marka ilxaadku waa jiri jiray. Sammawhu madxan lahu, waxay ku magacaabeen ammaanay ammaanayaan daraaddeed ama xaalay ammaanayaan alcilma aljadiida, cilmigii cusbaa bay ku magacaabeen. Bal ilkufra alqadiima, yacni markaa ma aha markaa cilmi cusube, kufrigii qadiimkaha ku magacow. Wa minhu alqawlu, waa kufrigii horreeyey dheh ee horeba markaysa markaa qaar ugu gaaloobeen. Wa minhu alqawlu bilqidami, waxaa ka mid a in la yidhaahdo caalamkani waa ama makhluuqaadkani waa qadiim oo bilow maleh, weligii waa jiray in la yidhaahdo waxay ka mid tahay yacni kufriga ayay ka mid tahay. Taqasamuuhu almalaaxiidu addugaatu calaa sahmin wa aksara laa ahlan bidilqisami, wa kulamaa mara qarnun aw quruunun aatow bihi calaa suuratin ukhraa likhubsihimi, bacdu alkhabiisi calaa bacdin sayarkumuhu rabbii wayajcaluhu fi nnaari lidarami. Wuxuu yihi taqasamuuhu, way qaybsadeen, almalaaxiidu kuwa mulxidada ahi ee duqaatu xadgudbay, calaa sahmin, yacni kufriga iyo baatilka waxay u qaybsameen yacni saami iyo wa akhara, yacni wax ka badan bay u qaybsadeen. Laa ahlan bidilqisami, yacni laa saadafuu ahlan, yacni kuma yacni waqaynay ku beegmin ama yaynay ku beegmin, yacni markaa ehel yaynay ku beegmin bidii tan oo alqisami qaybuhu, oo bimacnaa cid waxa weeye qaadato oo yacni aqbashaa yaynay jirin buu u jeedaa oo uu ka habaarayo. Wa kullamaa mara qarnun aw quruunun atow, mar kastoo qarni uu yimaado, qarni maro, aw quruunun ama qarniyaal ay maraan, atow bihi way keenaan, yacni ilxaadka iyo kufriga iyo baatilka, calaa suuratin ukhraa, muuqaal kaley ku keenaan, shaar kalea loo soo gelinaya, likhubsihim, xumaantooda ay xun yihiin daraaddeed. Bacdulkhabiisi calaa bacdin sayarkumuhu, xumaanta qaarkii calaa bacdin sayarkumuhu, yacni bar kale korkiiba markaa lala kulminaya, la dul saaraya. Rabbii, rabbigay ayaa markaysa marka waxaan yacni qaar kale dul saaraya oo ku rasaynaya, yacni xumaantii baa laysku dul rasaynaya. Wayajcaluhu fi nnaari, naarta ayuu ka yeelayaa gudaheeda, lidarami, yacni gubitaanka markaysa markaa ay ololayso, ee ololka ay ololayso daraaddeed buu u yeelayaa. Yacni wuxuu tilmaamayaa calaa kulli xaal nimankan mulxidada ah ee allakoodka ah ee Ilaahay dafiraya iyo qiyaamada iyo yacni markaa intaba waxaba wada inkiraya qiyaamada, yacni Ilaahay arkaanu iimaankii o dhan bay inkirayaan. Hadday tahay marka Allah in la rumeeyo, rasuulladiisii, nebiyadiisii, kutubihii, qadarkii, yacni bacsigii iyo qiyaamadii, yacni dhammaan waa inkirayaan. Kufrigaa hore ee qadiimka ahayd bay qaybsadeen buuri oo ay ka dhaxleen kuwii hore. Markay ka dhaxleenna saami iyo saamiye badan bay u kala qaateen. Marka midna waa farabadsaday, midna waa yaraystay. Yacni waxa weeye qaarna markaa aad bay dee uga feedha buuxsadeen, qaarna duuna daalik, laakiin waa wada kufri. Ee kufrigaasii kala dardaran, bacdu shari ahwanu min bacd, sharkiibaa qaarba qaar kale ka sii daray. Ya marka dee ehel yacni markaa ka aqbala iyaynay la kulmin, yacni marka waxa weya yani qaybahan yacni xunxun ee markaa baatilka ah. Mar kastoo qaar ay tagaan ama qarni tagana, qaar kalaa imanayo shaar cusub ay u soo gelinayaan baatilkii, dabeedna si kaley doonayaan inay markaa ugu sawiraan. Dhammaanna cidda baatiladaa wadata waxa weeye waa la ururinayaa, inta la isku raseeyo ayaa markaysaga jahannamo lagu wada tuuraya. Taqasamuuhu almalaaxiidu, way qaybsadeen buu odhanaya kufrigaas. Almalaaxiidu mulxidadii adduqaatu xadgudbay, calaa sahmin wa aksara, saami iyo wax ka badan bay u qaybsameen. Laa ahlan, ay laa saadafu ahlan, ehel waqaynay la kulmin, iyaynay la kulmin. Bidii tanoo alqisami qaybuhu, yacni ehel aqbalo oo qaata iyaynay la kulmin, wuu ku habaaraya. Wa kullamaa mara qarnun, markastuu qarni tago, aw quruunun ama qarniyaal ay tagaan, atow bihi, baatilkii haddana waa keenaan iyo kufrigii, calaa suuratin ukhraa, muuqaal kale ay ku keenaan, likhubsihim, xumaantooda ay xun yihiin daraaddeed. Bacdulkhabiisi, xumaanta markaysagaa qaarkii, calaa bacdin sayarkumuhu rabbii calaa bacdin, Sayarkumuhu waa la kulminayaa, waa dul saarayaa. Rabbii Rabbigay calaa bacdin barh kale ayuu dul saarayaa. Wayajcaluhu fi nnaari, naarta gudaheedu ka yeelayaa, lidarami, ololkay ololaysa daraaddeed ayuu naarta gudaheeda uga yeelaya. Wacjab licudwaani qawmin xaawaluu safahan an yajmacuuhu ila alislaami fii kimami. Wacjab la yaab, licudwaani qawmin, qole xadgudubkood la yaab, qoladaasoo xaawaluu isku dayey, safahan aqoondarro daraaddeed isugu dayey, an yajmacuuhu inay baatilka iyo gaalnimada kulmiyaan, ilal islaami islaamnimada la kulmiyaan, fii kimami, yacni maro gudaheeda ay kula kulmiyaan. Waa jamcu kimin, oo kiminta waxaa la yidhahdaa marada markaysa markaa waxaan halkan gacanta laga soo saaro ayaa kimi la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa maro gudaheed, kaannahu markaysaga markaa la doonayo shaar in loo wadageliyo ama qamiis loo wadageliyo islaamnimada iyo gaalnimada, oo markaysa markaa maro lagu kulmiyo kale ayay markaa doonayaan buuri. Ka naari filmaa'i, waa sida markaysa waxaan yani dabka biyo inuu la kulmoo kale, aw tuhrin calaa xadasin, ama daahirnimo hadday markaysa markaa tahaaro jab, yacni qofka tahaaradii iyo weysadii ka jabto, ama xadaskii kii weynaa ama kii yaraa ha noqdee, yacni markaa uu ka jabaa, yacni tahaara inay la kulanto kale, fii waqtihi waqtigiisa la kulanto, waqtigii xadaska. Aw ikhaa'i di'bi waalghanami, ama yey iyo markaysaga adhi in la walaaleeyo kale, oo la yidhi walaala noqdo idinku waxba isyeelina, yacni cadowna isla ahaayeen oo la garanaayo siduu marka waxaan yacni u laayo marka adhiga u laayo. Saasoo kale ka dhigan tahay islaamnimo iyo kufriga in lais yidhahdo kulmiya. Ya islaamnimo iyo kufri lama kulmin karo, yani waxa weye laba shay oo kala tagan weeye. Waxay ka dhigan tahay yacni dabka iyo biyahaasoo kale ka dhigan tahay, ama daahirnimadaas iyo xadaskaasoo kale ka dhigan tahay, ama marka waxaan yani sidaan yani yey iyo u kulmi karin, yacni markaa adhi aanu u kulmi karin oo kaley ka dhigantay. Marka magacyada lagu kulminaya waxa weeye waa in la yidhaahdo waxa weeyaan yani islaamku waa diinu alsamaaxa, waa diinu alyusri, waa diinu taysiir, yani waxa weye saasoo kale la yidhaahdo ayaa ka mid a. Qaar baa dee yidhahda ishtiraakiyadii, xataa waxay yidhahdaan anti wadaaggii ayay ku leeyihiin markaysa ishtiraakiya islaamiya. Dee ishtiraakiyaduna waxa weye mabda' marka waxaan yani ku dhisan xumaan buu ahaa. Markaasaa la doonaya markaysaa islaamka in lagu dhedhejiyo, yani markaa la doonaya caqlaaniyadii markaysaa caqliga markaysaa yani markaa la qadisaayey oo ay markaysaa odhanayeen caqliga unbaa markaysa marka waxa la raacaya, tii baa la doonaya islaamnimada in lala kulmiyo, oo deed markaysa caqliga waxay ku sheegayaanna ay tahay wax caqligii markaa saxiix ahayd khilaafsan oo kufriyaad iyo xumaan iyo waxyiga in laga hor yimaado ayay markaysaga ku sheegayaan inay caqli tahay. Oo ku kastoo dee markaysaa gaalnimo iyo baatil wataa wuxuu leeyahy caqliga markaysa caqliga caqliguu leeyahy. Haddama aragta, wacjab licudwaani qawmin, la yaab buu yidhi qole xadgudubkood, qoladaasoo xaawalu isku dayey safahan aqoondarro daraaddeed isugu dayay an yajmacuuhu inay kufrigaa iyo baatilkaa la kulmiyaan ilalislaami islaamnimada fii kimami, yacni maro gudaheeda ay kula kulmiyaan oo ay yani markaa shaaroo kale u wada geliyaan. Kimamka waxa weeye waa marada markaysa marka waxa marka shaarka ama qamiiska la gashado halkan gacanta laga soo saaraye, yacni marka waxa gacanta caaradeeda marka marada ay tahay ee gacanta laga soo bixinayo, halkaasaa kimun la yidhaahdaa, akmaamna lagu jamciyaa iyo kimam. Ka naari waa sida markaa kulminta markaa dab iyo filmaa'i biyo markaysa markaa la kulmiyo oo kale, waa sidii markaa dab biyo lagu shuboo kale, ma kulmi karaan ma labadu ma joogi karaan. Aw duhrin ama daahirnimo calaa xadasin, xadas lala kulmiyo kale, weyse jab iyo tahaaro jab, yani ama janaabo ama weyse jab fii waqtihi waqtigiisa la kulmiyo tahaara ma kulmi karaan. Oo inuu markaa tahaaro qabo haddana xadas ku sugan yahay mar keliya ma dhici kartaa, ma kulmi karto mar keliya. Fii waqtihi waqtigii xadaska in tahaara isla wakhtigaa gudaheeda jirto mar keliya ma dhici karto, waa inay kala dambaysaa, waa inay kala laba xilli noqotaa. Aw ikhaa'i di'bi waalghanami, ama yeyga iyo markaa waxaan adhiga kulminta la kulminayo walaal laga dhigayo kale ayay ka dhigan tahay. Marka waxaweye baatilka iyo islaamnimadu ma kulmayaan. Halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.